Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummad. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xafiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Seetiina caafimaad qabta? Saturday waxaan aaday xaflad. Waxaan u malaynayaa almost dhowr iyo toban sano xaflad Soomaali ma aadin, istaqfurna. 2021kiiba waxaan aaday gabadh meher loo dhigayay oo magaalo kale ahayd, laakiin dumar keliya ahayd. Tan xafladda habeenkii dhood Saturdaydii aan aaday, rag iyo dumar waa isku jireen. Xafladda aada iyo aad ayaan usoo yaabay runtii. Arooskii, dumarkii la ciyaaray, dadkii la isdhex galay, kuleylaa weli annaga ku jirna, waa la dhidhiday, maasha Allah. Gabdhaha qayb baa cataray wada marsanayeen, baarafuuno baa la wada marsanaa, uunsiyaa la isku soo shiday, waad ka garan kartaa aroos. Markii la dhididay meesha waa laga baxay, qarmuun. I don't think dadkeena Soomaaliyeed, special dumarka Soomaaliyeed, dumarka xaraga badan oo ka caraf badan inay jirtaan, laakiin hal mid baa jirta oo aan aynu samayno oo inteena badan ama dadka Soomaalida inta badan waxaynu marsanaa catar kulaylaha markay tahay. Walaalayaalow, aada catarka olya ayaa laga sameeyey. Anuu catar ma marsado, anuu catarka uunsigan ku darsada. Soo hadda maarta ka yaraan jeclay, waa kayga dhamaaday, intaa yar baa kusii jirta. Marka catarka markaynu jidhkeena marsano, catarku waa oil baa laga sameeyey, waa very strong. Marka aynu jidhkeena marsano oo ay kulaylo tahay ama aynu dhididno, special xiliyada summerka oo kale, qarmuun buu isu bedelaa. Dhididkii iyo kulkii iyo shiirkii iyo catarkii markii hore wixii baa isdhexgala. Qofka dhan waxaad moodaysaa matag matag baa ku qabanaysa. Shaqadayda areadaas oo dhan waxaa ku yaala business iyo caafimaado iyo waxyaaba badan. So marka restaurantiyada ku yaala badana, restaurantiga qof walba jecelyahay buu lunch u aadaa. Marka waxaa jirta inan nurse ah aanu friends ahay oo meesha isugu nimaadno, cunto ka wada cuno. Maalintii dambe inantii, inan Soomaaliyada ayaa meeshii soo gashay oo iyadoona cunto ka cunaysay. Inantaas maan aqoon, laakiin meeshaan isku baranay. Cuntada markii qaadanaysa waa isalaami jiray. Markaas inanta waxay ku tiri, "Do you know, mataqaanaa?" Markaasaan ku wuri, aqoon fiican isuma leeyin, laakiin waa gabadh isku wadan baan ka nimi. Masay tiri, "Fadlan, waa ku tuugaya, wax qarmuun baa kasoo uray, la hadal." Wallaahi waa naxay. Waxaan ku uri, "No way, gabadh Soomaaliyeed qarmuun naga soo uraya, maxaa kaaga soo uray?" Waxay tiri, waxa ay ismarsato waa very strong ah. Markaas waxaan ku uri, I think inuu yahay cadar oil ah oo anaga wadankeena caanka oo carafa oo qaaliya baan ku uri, very expensive baan ku uri, laakiin waa la hadlaya. Inantii next day dambe timi, waan la hadlay. Inantaas ka waran, waa nurse, gabadh nursing oo dhakhtarkii, patientkii, waxaasoo dhan ku dhex jirta. Sidoo kale gabadha waxay ku tiri, dadka dhan kaligay maaha bay anugu maanta adiga ku aqanaysa salaamisan waaba farxay, laakiin waxay tiri dadka dhan nursiga qof la hadla gabadhi waa lala u sheega. Marka gabadhii walaashay waan la hadlay. Waxaan ku abaaye, catarka aad soo maxaad marsataa? Markaas ii sheegtay waliba catarkay marsato. Waxaan ku abaaye, inaga waynu ognahay dhaqankeena, waynu iska jecnay, laakiin shaqada dadka way ku dhibtaa, dan ha marsana iska da. Wallahi way naxday, "Really?" Markaasaan ku dhahaa, iyagu way kaa xishoodan inay kuu sheegaan, laakiin marsan body spraygaaga isku buufi, waa kaa. Marka walaalayaalow, waxaan arkay catarka waynu jecelnahay, catarkuna waa qofkii jecel waa okay, laakiin waxaad ogaataa marka aad bulsho kale soo dhexgalaysid, weliba dad ajnabi, dad baa caraftaas markay culustahay dad bay madax xanuunaa, dad baa allergy ku qabaa, dad qof baad catarkiisa barfuunkiisa nacaysa. Waxaa jirta beri gabadhna la shaqayn jirto West Africana. Gabadhaasi bahalka ay soo marsato billigana waa laga dacwooday. Qarmuunka waxa ay marsato, catar iyo baarafuun iyo wuxuu ahaa ma garanaya, qarmuunka madaxaasaa lagugu dhufanaya. Markay soo gasho sankaanu qabsan jirnay. Marka dadku isku dhaqan, dadku isku ur maaha. Insha Allah bidmillaahi kana catarkeena waynu jecelnahay, laakiin catarka xiliyada qaboobaha iyo guryaheena iyo nimankeena iyo guryaha intaasaa lala joogo. Laakiin marka magaalada aadaysid, ogow catarka inuu dadka kala dhibayo, even wadankii haddaad joogtid, special xiliyada kuleylaha markay tahay. Walaalayaal, catarka inuu iska yarayno, sababto hadda keena inteena badan waxaa laynaga cabanaya qarmuun. And I know in aynaan qarmuun, gabadh Soomaaliyeed qarmuun male, laakiin catarka iyo kulaylka iyo dhididkii, even xataa kulayla haddaan ahayn, qofku markuu dhidido oo cabaaro catarka iyo isagu isku dhidido uu qarmuunaanaya. Marka maxaynu samaynaa? Inaynu iscarfinaynu rabnaa. Wadankii way tagaan baan u malaynaya, laakiin haddaynu qurbo joogno, there is no reason aynu u weyno. Waxay body sprayadana jira oo light ah oo caraf ku siinaya oo aan strong ahayn oo cidi kaa wiswisayn oo dadka dhan lagu weydiinaya, lagu odhanaya, "Maxaad marsan tahay?" $5 baan kusoo gatay, qiimahooduma I think $18 inay yihiin. Body and Bath baad ka helaysaa, Victoria Secret baad ka helaysaa.
Labada xabaa muddo ku haynaya, saddex baa ku haynaya, laba isku dar, saddex isku dar. Anu waxna weliba dadka isku dardara everywhere aan aado waa la weydiiya, "Maxaad marsatay?" Marka catarka aynu iska yarayno guryaheena markaynu joogno winterka waxyaabaha, laakiin summerka iyo markay xiliyada kulaylahatay iyo markaynu bulsho weynta u baxayno, Ilaahay aynu ka xishoono. Dadkana yeena inkaarowkan inagana yaan layna moodin dad dhirtiyo uraya inaynu. Arooskii habeenkii dhood waa fadhii kar waay, madax xanuun baa igu dhacay, wiswis baa i qabtay. Dadkii oo dhan intay isku shiireen urka kasoo uraya, dhididkii iyo wixii isku baxaya. Laakiin I know barafuun haddaynu bahalkan body sprayga isku buufino, jirkeena uu carfoonaanaya, deodorant yar aynu marsano. So insha Allah bidmillahi kariin, next timeka dambe aad rab catar marsatid, walaalo, ugu inaad dadka dhibaysid, maybe inaanay dadku kuu sheegin, laakiin anigoo kale waxba qarin kari maayo. Sidoo kale baarafuunada xataa waxaa jirta baarafuuno culus, baarafuuno baa jirta very strong oo dadka qayb madaxu xanuuno. Dadku isku mid maa. Waxaa jirta dad jecel, dadaan jecel. Hadda waxaa jira baarafuun dadka dhan ay jecel yihiin, aniga madaxa ay xanuuna, oo Lancome ay leedahay. Baarafuunka inaananu isla shaqeyno ayaa ka haysata. Mar allaale bergi dambe waa bari, because isku department aan ka shaqeyna, waa is aragnaa. Bergi dambe waxaan kuri, "Fadlan indha waa ku baraya, baarafuunka hasoo markaad shaqada imanaysid hasoo marsan, because madax xanuun baa igu dhacay." Marka waxaa jirta dad saa strong. Baarafuunkaygaas saddex jaad miyay u kala baxaan baan u malaynayaa. Kan waa jeclahay, aada strong uma, waa okay. Waxaa jira mid kasii culus, kaas culayskiisa aniga way dhibaa. To me aniga very strong buu lahaa. One of my very good friends ay u jeceshay, waad yaabaysa, way haysataa. Dadku isku mid maaha. Marka barafuunada waxaa jira mid summerkaynu kusoo baxo, summerka loogu talagalo, light ah. Waxaa jira kuwa winterka oo loogu talagalo winterka, kuwa spring, fall, wax kasta aad marsan kartid oo light ah. Barafuunka oo kale baa la qaatay haddaanu strong catar ahayn, cud ku jirin oo kale aanu strong ahayn. Dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah, dad aad u caraf badan baynu, dad nadaafad leh baynu nahay, dad clean ah baynu nahay. Catarkana aad baynu u jecel nahay. Anigu Ilaahay qadarta catar waana gataa, waa jeclay catarka. Waxaan u gataa unsigaan ku darsadaa, unsiga ayaan anigu catarka ku darsadaa. Markaas waxaan jeclay caraftiisa isagii unsiga markaan isku daro. Laakiin catar intaan anigu soo qaado ismariyo ma jecli, xataa dharkayga ma mariyo, because strongigaas wax madax xanuun baan ka qaada. So insha Allah bidmillahi karin, insha Allah bidmillahi karin, haddaad qurbo joogtid, body sprayga ogow, boqolaal jaadjaad way kala leeyihiin. Insha Allah bidmillahi karin, haddaa rabtaan xataa aniga kuwa aan ka jeclahay aan ka helo aan gato mar walba markay iga dhamaadan ku noqdo, kuwaasna waa idinla qaybsan karaya. Haddaad wadankii joogtidna, dee adiga wadankii wax kasta hadda way gaadheen. War horta iga raali ahaado dadka wadankii joogo, because aniga wadankii 19 codhoodhkii baan ka yimi. Waxaan u haystaa inaan waxba oonin, laakiin wadankii wax kasta way yaalaan. Wadankii dadka wadankii joogo raalli ha layga ahaado, aad baan idinku xadgudbaa, because waxaan moodaya wadanku sidii berigii hore aan yaraa aanan waxba ogeyn inay tahay. Maalin gabadh walaashay aan la hadlayay, Soomaaliya joogta, waxaan ku yidhi, "Walaale, bangiya ma leedihiin? Bangiga sidee laydinku furaa?" Qosolka ka dhamaaday. Markaas waxay ku tiri, "Maxaan u furan bangiga? Kaadh baad qaadanaysaa, waa sidan Maraykanka dadkayagaa joogo kale, kaadhkaaga ama iskuulka ama kaadhkaaga caadiga ID-gaagaad qaadan, bangi baad soo furanaysaa," bay tiri. "Lacagtu sida ay anaga noogu soo dhacdo ayaad kugu soo dhacaysaa, halkaasaad foonkaaga furaysa." Dee aniga jaahilad baan hela yaabina. Marmar markaan hadlaya waa aniga idhaa, "Tolo wadanka akoona ma leedahay?" Wadankii wuu isbedelay. Wadankii iyo Soomaaliya iyo Maraykan waa isku mid, waxaa isdhaanta male, iyagaa naga nolol fiican. Waxaa halkan yaala Soomaaliya way yaalaan, dharka halkan yaala Soomaaliya naga dhar fiican, carafta, wax kasta. Marka iga raalli ahaada marka reer Soomaaliya aan idin tolo Soomaaliya waxa laga helaa, because aniga wadankii beri hore ugu dambe wadankii waxaan malaynaya inaan waxba oolin, laakiin runtii sida la sheegay wadanka wax kasta waa yaalaan, waana naga nolol fiicantiin. So apologize baan ka bixinayaa markastaan idhaahdo, "Tolo wadankii waxaa ma laga helaa?" Carafta waynu ogaanaynaa, waynu is carfin, waynu isqurxin, waynu is clean gareyn, laakiin waxaa strongiga ah ummadana madaxa ka qabsanaysa, inagana inkaaro inoo soo jiidaya, waynu iska ilaalinayna. Wixii aad fikrad ka qabtaan hoos ku qora. Sidayda catarku ma idin dhibaan? Wax strongiga ah ma idin dhibaan? Insha Allah bidmillahi karin, intaynu video kala kulmayno khayr ayaa idin rajeynaya. Waa gabadhii xaajiyadii mar la arag oo hal mar bay timaadaa oo haddana wiig dhan la waaya. Iga raali ahaada, aniga busy waa shaqeeya, waxaan qof shaqaale ah, sida dadka badana reer YouTuberska ah oo shaqadooda dhan ay YouTube ka to every single video soo gelinaya. Maya, aniga aroortii baan jarmaadaa, shaqo taga, laakiin waa soo dadaalaya. Insha Allah bidmillahi karin, intayn video kala kulmayna khayr ayaa idin rajeynaya. Videoga like-ta noo saara, subscribe and share kare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.